Walidaalika nebigeenna calayhi salaatu wasalaam cudurrada khatartaa Ilaahay buu ka magangeli jiray. Waxaa ducada nebiga ka mid ahaa waxa weeyaan: "Allaahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaam wa min sayi'i alasqaam." Ilaah, waxaan kaa magan galay baraska iyo waalida iyo judaamka iyo cudurrada xunxun oo dhan, Ilaah waan kaa magan galay. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam subax iyo galab kasta Ilaahay cafi iyo caafimaad buu weydiisanahay. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yihi, rasuulku subax iyo galab kama tegi jirin inuu yidhaahdo: "Allahuma inii as'aluka alcaafiyata fi addunya waalaakhira." Ilaahu caafimaad adduun iyo aakhira ayaan ku weydiisanaya. Aakhira Ilaahu cadaabkeeda iga caafi weeye, adduunyadana Ilaahu caafimaad. Wuxuu nebigu odhan jiray: "Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii." Ilaahuw cafiya caafimaad diinkayga iyo ahalkayga iyo maalkayga, Ilaahuw cafiya caafimaad iisi, ayuu nebigu odhan jiray. Bal Abubakrin Isidiiq radia allaahu canh xilligii uu ahaa khaliifatu lmuslimiin, mimbarka markuu istaagay ayuu asagoon hadlin ayuu ilmeeyo booyey. Markuu booyey buu hadlo, wuxuu yidhi: "Qaama rasuulu llaahi caama alawali cala almimbari uma bakaa." Sanadkii hore baa Nebi Moxamed halkan istaagay, markuu istaagayna isagoon hadlin buu booyey, sidaas ayaa aniguna u ooyey. Markuu booyey nebigubu wuxuu yidhi: "Salu llaha alcafwa waalcaafiya." Ilaahay waxaa weydiisataan cafiya caafimaad. Faina axada lam yucta bacda alyaqiin khayra min alcaafiya. Qofna lama siinin iimaanka ka bacdi wax caafimaad ka wanaagsan, wax caafimaad ka qaalisan qofna lama siin. Qofku qiimo kasta iyo magac kasta uu leeyahay, markii cudur ku dhaco albaabkaa loogu soo qulqulahayaa, waa loo imaanahayaa. Xagga u roga, xagga u roga, xagga u rogaa la leeyahay. Dhakhtar hebel geeya, isbitaal hebel geeya, mada waddan hebel ha la geeyo. Shalaa laga keenay waddan hebel, haddana waa la qaadayaa. Sile khalqigii o dhan baa iskugu imaanaya. Wuxuu dhaqaalo lahaa oo dhan buu ku bixinahayaa. Siduu u hadli jiray uma hadli karo, wuxuu qabsan jiray ma qabsan karo, dabeecaddu dabeecaddiisii ma aha, ninku ninkaa taqaanay ma aha. Sariirtaasuu ku ururay, meelihuu fadhiisan jiray, shaqooyinkii uu lahaa, hawlihiisii oo dhan halkaasuu intuu ku ururay buu wuxuu leeyahay: "Jamaacada masaajidka ha la iga gaarsiiye, ha la ii soo duceeyo." Daraad baa nin ii soo farahay aan garanahayo, magac lahaa, qiimo badan lahaa, sariirtuu ku ururay, cudur baa ku dhacay, waa la qaaday oo la qaaday oo la qaaday, waa la iska dhigay. Jamaacada masaajidku ay soo duceeyeen buu leey. Caafimaad Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala.